Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan idilkiinba kusoo dhowaada warka telefishinka Som News oo caawa idinkaga imaanaya istuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada warkeena ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukunno ku riday saddex ruux ay ku eedeysay in ay ka dambeeyeen weeraro ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka telefishinka Som News ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda warfaafinta Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: dowladda Itoobiya ayaa cafis u fidisay siyaasiyiin mucaarad ah oo muddo ku jiray jeelasha wadankaasi. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna u diyaar garooba warkii oo fidsan.